Hargeysa iyo Jigjiga maalmahan waxa u baxaysay heesta Xamar laga dhagaysto ee tidhaahda "Ii un ma aanto, liglig ma aanto." Diblomaasiyadda, qunyar socodka iyo niyad wanaagga madaxweyne Ciro ayaa sababtay in jaarkani jeeniga isdhaafsadaan oo hadba dhinac loo susumo. Kamaraduhu waxay qabanayay maalmihii u dambeeyey wafdiyo labada dhinac oo isku weydaaranayay Hargeysa iyo Jigjiga, sida wafdigii wasiirada ahaa ee dhowaan Hargeysa soo gaadhay, wafdigii kala yimid furitaanka hoteelka Hindidu leeyihiin ee Sarafoon, sida maayarkii Jigjiga ee Hargeysa geedka ka beeray, odaygii Hargeysa laga jeclaa ee Jigjiga ka yimid ee Axmed Cumar Jees ee Hargeysa lagu soo dhaweeyey, iyo wafdiyadii Hargeysa dhinaca Jigjiga uga dhaqaaqay ee maayar Mooge iyo wasiiraduba ka midka ahaayeen, kuwaas oo ku lalaabtay Jigjiga. Tani waxay dadka dib u xasuusinaysaa wakhtigii la balaayada la'aa ee dadka wada dhashay Axmed Budul ugu heesay "Hilbo wada dhashay iyo hayb qura ayaynu nahay." Jow jow.
Isma huri karoo hilba waada dhashay hayb qudhahaanu nahay.